Lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Su-aasha 20aad: qofka goorma ayay salaadu ku waajibtaa? Saddex shardi qofka laga helo salaadu waajib bay ku tahay shanta salaadood ee faradka ahi. Shardiga koowaad, qofku waa inuu muslim yahay, oo qofka gaalka ah dee islaamnimadiiba ma soo gelin. Kow, shardiga koowaad waa inuu qofku muslim yahay. Shardiga labaad waa inuu qofku yahay qof qaangaadh ah oo wakhtigii la qaangaadhi jiray gaadhay. Ilmo yar oo aan qaangaadh ahayn salaadu waajib kuma aha. Midda saddexaad waa inuu yahay qof caqli leh, oo qofka waalan salaadi waajib kuma aha. Saddexdaa shardi qofka laga helo oo ah muslim, qof qaangaadhay, qof caqli leh, salaadu waajib bay ku tahay inuu la yimaado, iyo dhammaan wixii kale furuucda ay shareecadeenu ka kooban tahay oo dhanna waajib bay ku noqonayaan wixii waajibi inuu la yimaado. Wallaahu aclam.